Maamulka degmada Cadaado ayaa bixiyay booskan oo maanta wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore iyo guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ay ka dhagax dhigeen dhismaha dugsiga farsamada gacanta Cadaado. Waxaana dhagax dhiggan ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug, guddoomiyaha isboortiga Galmudug Xasan Axmed Shire iyo xubno kale. Madaxa waxbarashada degmada Cadaado Xuseen Cali Sahal ayaa soo dhoweeyey dhagaxdhigga dugsigan.
Dugsiga farsamada degmada Cadaado oo runtii aad iyo aad baahi badan bulshada reer Cadaado ay u qabeen. Waxaan marka koowaad iyo mar saddexaad iyo mar labaadba aan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo barnaamijkan soo qaban qaabisay iyo maamulka degmada. Runtii waxaana rajaynayaa bulshada Cadaado inuu wax badan ka bedeli doono, waxyaalo badan oo bulshadu ay niyadda ku hayeen, gaar ahaan dhanka farsamadana ay maaragtay ay ka kaabi doonto haddii Ilaha yidhaahdo.
Mu'asasada waxbarashada Iftiin oo horey booskan uga dhistay howl weyn ayaa ku wareejisay maamulka degmada Cadaado, waxayna ugu tala galeen in looga faa'iidaysto wixii ku saabsan waxbarashada, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole.
Mudane wasiir, adiga iyo tiimkaaga waxaan kaga mahad celinaynaa dhagax dhiggan. Meeshaan dhulkaani waa 200 100 waaye. Maamulka degmada ayaa baxshay. Horey waxaa u samaysay mu'asasada Iftin ayaa horey dhulkan markii hore u gaday, kabacdina maamulka degmadii ku wareejiyeen. Muddo badan gacanteena ku jiray. Waxay yidhahdeen waxaan ogolnahay in lagu qabto wixii waxbarashaa. Sidaas ayaan ugu sugaynay. Maanta mar haddii la helay iskuulkii, aad iyo aadaan iyagana uga mahad celinayaa iyo ciddii gacanta ku haysay dhulkan. Maamulka degmada baxshay, wuxuuna ku wareejiyey maanta laga bilaabo wasaaradda waxbarashada.
Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka waxbarashada Galmudug, ayaa dhankiisa sheegay in iskuulkan uu gaar u noqon doono dadka ku shaqeeya farsamada gacanta.
Runtii aadan ugu faraxsannahay maanta inaan halkan aan ka dhagax dhigno dugsiga farsamada gacanta oo laga hirgelinayo magaalada Cadaado. Waxaan u aragnaa in runtii uu yahay barnaamij baahi ku salaysan, barnaamij ay baahi u qabto degmadaanu. Goor hore ayaan waxaan u nimid inaan baahiyaha farsamada gacanta aan qiimayno. Dadkii aan la kulannay waxaa ka mid ahay dadka lagada tirada badan yahay ee farsamada gacanta ku shaqaysta, ee tumaalada, ee soo saara qalabka ay dadku isticmaalaan oo haamanku ay ka mid yihiin oo saxamadu ka mid yihiin. Qayb ka mida iskuulkan dadkaasay u gaar ahaan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaybaha kalena waxay noqon doonaan qaybo loo gaar yeelay farsamada gacanta, sida tubiistaha iyo korontada iyo wixii la mid ah, inay lagu soo saaro oo ay noqoto xirfad sax ah oo si sax ah dadkaas loogu soo carbiyey.
Cabdisalaam Xasan Macalin, Kalsan TV, Cadaado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.